Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaa noo dambeysay aayatu almudaayana ama aayatu dayn. Aayaddaas waxaan uga soo hadalnay markii wax la isdaymiyo in la kala qorto, markhaatina loo sameeyo. Aayaddan waxay ka hadlaysaa markii musaafir la yahay, wax kaatibana aan la helin, waxa la samaynayo. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, haddaad safar tihiin oo wax isdaymisaan, walam tajiduu aadan helinina kaatiban nin qoraay ah, fa rihaanun maqbuudatun, rahan la kala qaadanayo baa dushiinna ah, oo qofkan wax kalsooni ahaa la siinaya, xoolo ayaa u dhiibaysaa ilaa deynkaa ka keentay. Curaar buu kaa haysanayaa ama deposit wixii la yidhaahdo afafka kale iyo deebaaji iyo dadku waa wada yaqaanin waxaas. Rihaan waa curaar waa Soomaaliga, rahan iyo rahmad inta waa loo isticmaalo. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi illaah. Haddii qofka uusan waxbaba kaa qaadan curaar ee iska kaa aamino, ayadana waa bis, qofku waa inuu sidii loo aaminay wax ugu gutaa. Fain amina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino bacdan qaarka kale, falyu'addi ha guto midkii la aaminay, alladii i'tumina midkii la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha allana ha ka baqo, rabbahu rabbigiisi ahaay. Walaa taktumu shahaadata, markhaatigana ha qarinina wixii aad ogeydeen. Waman yaktumhaa, markhaatiga qofka qariya, fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Dhammaantiis waa dembaabay, laakiin hadda qalbiga waa xubinta ugu muhiimsan oo hadday wanaagsanaato jirka dhan uu wanaagsanaanayo, hadday xumaatana jirka dhan uu wada xumaanayo. Sida nebigu ku sheegay, qalbiga waa jirka isagaa hoggaaminaya, meesha u leexiye iyo meesha u wado ayuu u wadsamaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan caliimun, alla ku cilmi badan, waana idinka abaalmarinaya waxaas. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar haddaad tihiin, watadaayantum ilaa ajalin musaman, ilaa aayadda hore ku xihanta, oo daynkii aad wakhti iskugu qabataan, walam tajiduu aydan helinina kaatiban qof wax qora oo idiin kala qora, idiin dhexeeya, fa rihaanun maqbuudatun, rahan la kala qaadanayo ayaa maaragtay laydinka rabaa, oo qofka wax la dayminayo waxaa laga qaadaya rahan, shay markaas qofkan uu ku kalsoonaado buu kaa qaadanayaa oo u dhigma markhaatigii iyo qoraalkii. Waxaasuu kaa haysanaya, markaa keentay daynkii buu ku siinaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam rahantaas waa sameeyey, weliba maaragtay yahuud buu la mucaamalooday, wuxuuna u dhigay cambuurbilaadkiisii dagaalka uu ku gelayey 30 maaragtay saac oo shaciir ah ayuu nebigu daynsaday, markaasuu u dhigay cambuurbilaadkiisii rahan. Fain aamina bacdukum, qaarkiin hadduu aamino bacdan qaarka kale, falyu'addi ha guto alladii i'tumina midkii la aaminay amaanatahu, amaanadiisa ha guto, oo markaas uma baahna inuu wax qoro ama shaahid uma baahna, sidiisaasay isku aamineen waa dhammaatay. Walyattaqi illaaha rabbahu, qofkaana rabbi ha ka baqo oo waxaas lagu aaminay oo uu qaatay ammaanadaas sideeda ha u guto. Dadku aad bay dadku deynka ugu dhibaan qaar ka mid ah oo maaragtay meermeeris iyo waxbay maaragtay sameeyaan. Marka qofka waxaa la rabaa markuu wax daynsado deynkaas si fiican inuu u guto. Haddii uu mucsir yahay waan soo marnay, fa nadiratu ilaa maysara, waa laga suganaya qofka. Laakiin qofkii heli kara inuu meermeeriyo waa dulmi, gardarrada. Madlu lghaniyi dulmun Xadiiska nabigu waa kii ahaa qofka taajirkaa inuu meermeriyo berri isoo laabo maaragtay bisha dambe, waxaa sax maaha. Walaa taktumu shahaadata, shahaadadii aad ogeyneedana ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka qariya, fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembaabay. Maxaa yeele qalbigu waa meesha wax ugu horaysa oo jirka xukumaysa. Shahaadada marka wixii aa ogeed waa inaadan qarin, waxaadan ogeynna inaad markhaati furti waa laguu diido, waa shahaadatu zuur. Labada dhanba marka waa inuu qofku iska ilaaliyaa. Wixii uu ogaana waa inuusan qarin, wuxuusan ogeynna waa inuusan ka markhaati furin, oo wax been ah waa kabaa'irta ka mid tahay. Kitmaankeeduna iyaduna waa sidoo kale, waa dembaabay qofkaas. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, alla ku cilmi badan. Lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi allah fayakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa. Aayaddaa markay soo degtay oo caddaynaysa in laysku xisaabayo wax alla wixii qofka uu soo muujiyey ama uu maaragtay qarsaday, saxaabada aad bay arrintaa ugu adkaatay, waana cabsadeen. Haddii laysku xisaabayo wax yar iyo wax weyn, wax maaragtay lasoo muujiyey iyo wax la qarsaday labadaba. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaan labadii ahlu kitaaboodii ka horreysay sidii ay yidhaahdeen oo kale, samicnaa wa casaynaa, ma saasaa rabtiin? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhah, waa maqalnay waana oggolaannay wixii Ilaahay uu noo soo jeediyey ama nalagu kallifay oo takaaliifa. Markaa kabacdi baa markay akhriyeen oo hoggaansameen baa Ilaahay uu soo dejiyey aamana rasuul oo ka dambaysa, oo laga takhfiifiyey wixii culayska ahaay ama dhibka ku ahay. Lilaahi Allah iska leh maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku jira, wamaa fi lardi, dhulalka wixii ku jira iyo waxa u dhaxeeyaba Ilaahay baa iska leh oo mulki ahaan u leh. Asagaa khaaliq oo abuuray, asagay addoommo u yihiin, asagaa ku tasarufaya, asagaa maaligoodii ah. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafsaddiinna waxaa ku jira haddaad bannaanka soo dhigtaan oo sheegtaan, aw tukhfuuhu, ama wixii naftiinna ku jiray aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, kaas aad qariseen ama aad muujisaan Ilahay waa idinku xisaabay. Wax laysku daynaya marka ma jiraan, arrin adag waa marka. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiinna maarata ku jira, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay baa idinku xisaabaya. Waxay la mid tahay qul in tukhfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu allah wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi. Fayakfiru, alla waa dhaafaa, liman yashaau, ciduu doono ayuu wax u dhaafayaa, wa yucadibu, waa cadaabaa, waa u qabtaa, man yashaau, qofkuu doono. Qofku doonana waa ciqaabayaa, laakiin isagaa mutaystay. Qofku doonana waa u dhaafayaa. Wallaahu alla calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, alla awoodo karow. Aayaddaas markay soo degto arrintii ku adkaatay saxaabada oo uu yidhi isdhiiba, baa la soo dejiyey aamana rasuulu oo takhfiif. Aamana arasuulu, rasuulka Muxameda wuxuu rumeeyey bimaa unsila, wixii la dejiyey, ilayhi, asaga xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbina looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa rumeeyeen wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisa. Kullun, rasuulka iyo mu'miniinta mid kasta, aamana billaahi, allou rumeeyey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubta Ilaahay uu soo dejiyuu rumeeyey, wa rusulihi, rususha alla soo diray Ayuu rumeeyey. Laa nufariqu, waxay yidhahdeen ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, rususha Ilaahay uu soo diray mid ka mida ma kala saarayno, midkii kale kama godbanayno, oo mid inta rumayno midkii kale ma beeninayno, dhammaantood waa wada rumaynaynaa, hal midoo la beeninaya ma jirto. Waxaan la soo sheegay dhan waa iimaaniyaadkii qofka mu'minka ah ama muslimka laga rabay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubta iyo rususha iyo qadarta iyo aliimaan bilyowmi alaakhir, waxaasoo dhan waa in qofka muslimka u rumeeyo. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, sida ay yeeleen yani ahlu kitaabka, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, saas yidhahde. Koodii rumeeyeen, kuwii kalena waa beeniyeen. Marka sida saxdaa waxay tahay oo qofka muslimkaa looga rabo dhammaan rususha Ilaahay inuu wada rumeeyo, dhammaan kutubta Ilaahay inuu wada rumeeyo, malaa'igta Ilaahay dhammaan inuu wada rumeeyo, aliimaan bilyowmi alaakhir, qadarta Alle uu qadaray kulli inuu rumeeyo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waa maqalnay wixii maaragtay nala faray waan maqalnay, wa atacnaa, waanan addeecnay oo waa ku dhaqannay, waa oggolaanay. Addeecidda waa in la raaco oo lagu camal falo wixii la soo dejiyey. Gufraanaka rabbanaa, Rabbiga waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Gufraanaka, waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow. Wa ilayka, adiga xaggaagaana almasiiru, noqodka iyo marjica oo hadhow loo soo noqonayo ay ahaatay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allaahi, xalownay soo marnay. Ilaahay marka markii ay sidaas u weydiisteen waa ka yeelay oo takhfiifka la soo dejiyey inaan maaragtay waxaas hore loo qaban baa Ilaahay ka aqbalay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waanan ogolaanno, waa adeecnay. Gufraanaka, nas'aluka gufraanaka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, wa ilayka almasiir, adigaana marjica u ahaaday loo soo noqonayo. Markay sidaas sameeyeen waa tan: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Laa yukallifu allaahu, Alla kuma kallifayo, kuma waajibinayo, nafsan naf, ilaa wuscahaa, wixii ay awooddo moogi oo tabarteeda ah baa lagu kallifayaa. Laa yukallifu allaahu nafsan, nafsad Ilaahay kuma kallifayo oo laguma waajibinayo, ilaa wuscahaa, wixii naftaasu ay awooddo moogiye. Lahaa, naftii waxay leedahay, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay bay leedahay oo ajar ah iyo hawaab baa la siinayaa. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ah oo loo qabanayaa, maktasabad, wixii ay shaqaysatay oo dunuub ah waa loo qabanayaa, cid kale looma qabanayo. Calayha, cala nafsi, nafta korkeeda waxaa loo qabsanayaa maktasabad, wixii ay shaqaysatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan wax ilowno wixii nalagu kallifay haddaan ilowno, aw akhta'naa, ama haddaan gafno oo khata u naga dhaco, Ilaah ha noo qaban. Rabbi bay baryayaan. Ilaahayna wuxuu yihi qad facaltu, sida xadiiska Saxiix Muslim ku yimid. Ilaahay wuxuu waa idinka yeelay, la idima qabanayo waxaad ilowdiin, wixii aad gaf idinkaga dhacay oo aan camdi ahayna waa laydiin daynayaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, Rabbiyo ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan wax ilowno, aw akhda'naa, ama aan maaragtay gafno. Ilahay wuxuu uhi nacam, qad facaltu, waa yeelay. Rabbanaa walaa taxmil, Allow hana saarin, calaynaa, dusheenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaa dusha uga saartay culayskaas Cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey oo ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaaro, sida culayska loo saaray, Ilaahu culays ha noo saarin, naga deji culayskaas. Waalaqlaal alatii kaanat calayhim, yacni waxbaa la dul saaray ummadihii naga horreeyey, way naga culays badnaayeen. Ilaahay marka nooma qaban sida ayaga maarata culayska loogu qaaday, oo waxyaalo badan waxaa jira ayaga shareecadooda ku ahaay khasab inay sameeyaan. Maal towbadii aan soo marnay, faqtuluu anfusakum fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, in midka beri ah ka kale uu dilo, towbadooda saasa lagu aqbalay. Qofkii marka la dilo aa laga aqbalay culays. Yacni meelaan biyac iyo kiniisad ahayn waxba loogama aqbalayn salaad. Annagana waxaa la yidhi meeshaa rabta ku tuko. Najaasaadka qaarkood waxaa laga yaabaa annaga biyo iyo wax in naloo sameeyey ama tahaarada dhulka inaan ka dahaaro qaadanno, ayaga biyo waxaan ahayn looma ogolayn. Annagana booraysi ama tayamum baa naloo banneeyey. Rabbanaa walaa taxmil, allow hana saarin, calaynaa dusheenna, isran culays, kamaa xamaltahu sidaa u saarta ugu xamaashay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey. Ilahay wuxuu qad facaltu, nacam, waa idin yeelay, laydima saarayo culays. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, allow hana saarin oo hana dul saarin, maa laa daaqata lanaa, waxaanan tabar u lahayn, bihi shaygaas waxaanan qaadi karin oo awoodi karin, Ilaahu hana dul saarin. Walaa tuxamilnaa, rabbanaa walaa tuxamilnaa. Rabbanaa, rabbanaa waa aad u fiican tahay. Ereygaas la soo celceliyey wuxuu tusinayaa qofkan inuu isdhiibay oo Ilaahay rabbinimo raalli uga yahay, radiitu billaahi rabban. Laakiin qofku inuu yani meel kala aado oo Ilaahay uusan ku filnaan, yani arrin khaldan, oo meel kale uu maaragtay aado, u insaarixiyo ama uu wax ka raadiyo, sax maaha. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa Ilahay inuu ku kalsoonaado oo asaga kaliya ku tiirsanaado, sidaasaa laga rabaa. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, Ilaahu hana saarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanan tabar iyo awood u lahayn. Ilaahay waa naga yeelay, nacam qad facaltu. Wacfu cannaa, allowna iska kaaya cafi. Wakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaanaa, gargaaraheenni baa tahay, adaa noo gargaaraya, cadowga nooga gargaaraya. Fansurnaa, allow nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qoom gaalo ah Ilaah nooga hiili oo nasriga naga sii iyo khalabada. Ilahay wuxuu yidhi nacam qad facaltu, waa yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bihi wacfu cannaa, ilaahuna cafi oo naska kaaya saamax. Wakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaanaa, gargaaraheenni baa tahay. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Sidaasay muslimku Ilahay ku baryayaan. Laakiin qofku inuu meel kale yidhaahno mawlo kale ii gargaaraya ama mid kalea maaragtay ducadayda aqbalaya, haddii qofkaas meel kale u socda, Ilahay wax kama rajayn mana ka baryin. Sidaasaa marka suuraddii lagu gebagabeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muslimiinta waa ka qaaday culayskii haystay ahlu kitaabka, oo wax alla wixii culays ah o dhan waa laga daayey. Aayadahan ugu dambeeya suuradda, labada aayadood, yacni waxaa ku yimid axaadiis oo uu nebigu calayh isalatu salaam ku sheegay in maaragtay qofka muslimkaa markuu seexanayo uu akhristo, oo ay kifaayo u tahay, oo la rabo in la dabaqo, ay dadku maaragtay akhristaan. Waa yacni mashruuc markuu seexanayo qofku inuu akhristo Aamana Rasuul. Suuratu Aali Cimraan. Aalu Cimraan waa Waxay noogu imaan doontaa suuradda laftigeeda ayay noogu imaan doontaa. Marka magacaas ayay wadataa suuraddu, wa Aala Cimraana lafdigaasa laga soo qaatay. Waa suura madaniya oo Madiine ku soo degtay, waxayna maaragtay aada uga warramaysaa qolooyinka nasaarada, sida suuratu Baqara ay ugu badneed Yahuudda ahlu kitaabka qaybtaas oo aan soo marnay afcaashoodii xumaay. Suuraddanna waxay aada uga warramaysaa ilaa dhowr iyo 80 aayadood nimanka nasaarada oo aaminsanaa Nebiyullaahi Ciise inuu yahay ibnullah ama inuu yahay yacni haalitu halaatha. Qaarba ay wax qabeen, qaar ay leeyihiin isagaaba ilaaha. Yacni nebigay u yimaadeen ayagoo ilaa wafdi la yidhaahdo Nasaara, wafdi Najraan. Najraan waa dhulka hadda yani maaragtay Sacuudiga oo Yeman xiga. Meeshaasay marka ka yimaadeen, nabiga Madiine ugu yimaadeen sanadkii sagaalaad ee hijrada, ayagoo raba inay kala doodaan Nebiyullaahi Ciise iyo arrimihiis. Baa soo degtay suuraddan Alcimraan lagu caddaynayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh. Doodoodiina maaragtay loo afjaray oo aan arki doonno suuradda. Aad marka waxaa loogu badinaya tawxiidka iyo maaragtay waxdaaniyada Alleh, in qof addoona inuusan waxba awoodin, Nebiyullaahi Ciisena laga beri yeelay inuusan ahayn maaragtay ibnullah ama ilaah ama haalitu halaatha. Caqiidadaas ay qabaan nasaaradu oo tahliidka ah inaan waxba ka jirin. Waxay ka hadli doontaa suuraddu ghazawaadka ama makhaasida ama dagaaladii nebiga uu gala calayh isalaatu wasalaam, ghaswatu Beder iyo Uxud bay iyadana ka warrami doontaa. Waxaa laga warrami doonaa ahlu kitaabka guud ahaan iyo maaragtay arrimo ku saabsan bay suuradduna ka hadli doontaa. Laakiin mixwarka ugu weyn wuxuu yahay maaragtay shubahaadkaas ay la yimaadeen nasaaradu in aada loo baabi'iyo. Suuradda qayb dhan bay ka qaadanaysaa. Fadiiladeedana waxaan ku soo marnay suuratulbaqara ayay qayb la wadaagaysay oo ay la socotay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam miim, allahu aclam. Xuruuftaas oo suuraddii ka horreysay na aan ku soo marnay suuratu Baqara, yacni Ilaahay baa yaqaana xuruuftaas, maadaama nebigana uusan fasirin oo qur-aanka laga qaadanayay tafsiirkiisa, saxaabadii nebigana aysan waxba aysan fasirin, sidaasaa lagu daayey. Waxay laakiin tusinaysaa dadkii sheeganayay inay maaragtay iyagu fasaaxo iyo wax yaqaaniin. Waxaa la leeyahay qur-aankan wuxuu ka kooban yahay xuruufta carabiga ah oo aad taqaaniin. Haddii Nebi Maxamed uu keensaday, adinkuba keensada, wax hadaa wax keensan kartiin. Taxaddi icjaaz la gelinayo, lamana imaan karaan. Allaahu macbuudka xaqa ah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga moogiye. Meesha Nebi Ciise ilaah ma ahan, Allah baa ah macbuudka xaqa ah. Allaahu alle, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga moogiye. Alxayu waa alla nool oo maarata daa'im ah, weligiisna noolaanaya. Alqayuumu uunkiisa ku filan, kaafinayo, qaa'im biumuurihim wa shu'uunihim. Waa soo marnay yani suuraddii hadda naga dhammaatay baan ku soo marnay alxayu alqayuum, labadaas maaragtay aayad kursiga ayaan ku soo marnay. Nazala alla waa soo dejiyey calayka korkaaga Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabka qur-aanka ayuu ku soo dejiyey, bilxaqi, asagoo maaragtay xaq ah oo shaki iyo maaragtay shubha aysan ku jirin. Xagga Rabbi baa laga soo dejiyey qur-aanka. Nazala calayka alkitaaba, kitaabkii baa Ilaahay dushaada ku soo dejiyey Bilxaqi, asagoo kitaabkaasu xaq ah, musadiqan, kitaabkaasi wuxuu rumaynayaa limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur ayuu rumaynayaa, oo wixii ay sheegeen ayuu maaragtay waafaqayaa. Musadiqan, kitaabkan wuxuu u rumaynayaa limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo la soo dejiyey. Wa anzala atawraata, Towraad baa Ilaahay ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse, Muuse bnu Cimraan. Walinjiila, Injiil baa Ilaahay ku soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam, min qablu, min qabli hada alqur'aan, qur-aankan ka hor baa la soo dejiyey Injiil iyo Towraad. Wa anzala, alla waa soo dejiyey altawraata, kitaabkii Towraad ahay Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Walinjiila, Injiilna waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciise min qablu, qabli hada alqur'aan, qur-aanka ka hor. Hudan, qur-aankan wuxuu hanuuninayaa linnaasi, dadka ayuu hanuuninayaa. Wa anzala alfurqaana, furqaanna Ilaahay waa soo dejiyey, mid wax kala saara hanuunka iyo baadida, maaragtay xalaasha iyo xaaraanta baa Ilaahay soo dejiyey. Anzala alfurqaan waa mid wax kala bixinaya ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ina aladiina kafaruu, furqaan qaar waxay leeyihin waa qur-aanka laga wadaa, qur-aankana hore usoo marnay, nazala calayka alkitaaba baa maarata hore usoo marnay. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaah, ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati illaahi, alla aayaadkiisa kuwa diida oo inkiray. Aayaadkaas ama ha noqdeen aayaadkii yani kutubta la soo dejiyey ama mucjizaadka, waa kulli waa aayaad. Ina aladiina kafaruu biaayaati illaahi lahum waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab adag bay leeyihiin qiyaamada. Wallaahu alla casiizun, waa alla ka qaalib noqonaya uunkiisa iyo makhluuqiisa, duntiqaam, haddana ka argoosanaya ciddii aayaadkiisa beenisay oo rusushiisa khilaaftay, Ilahay waa ka argoosanaya. Wallaahu casiizun, in badanaan soo marnay, cizigu waa khalaba. Ilaahay maarata waa casiiz, cid maaragtay la maarata wax ku qabsan karta ma leh. Duntiqaamin, haddana argoosi buu alla leeyahay oo ciddii beenisa ama ka hor timaada aayaadkiisa iyo rusushiisa waa ka argoosanaya, waa baabi'inaya. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ina allaha alla laa yakhfaa calayhi kama qarsoona shay-un waxbana fi alardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka waxba Ilaahay ugama qarsoona, dhammaantood wixii ku jira waa u jeedaa, waxba kama qarsoona. Laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi alardi walaa fi samaa, wax yar xataa kama qarsoona. Ina allaha laa yakhfaa calayhi, alla kama qarsoona shay-un waxbana fi samaa'i walaa fi lardi, fi lardi walaa fi samaa, dhulka iyo cirka waxba Ilaahay kama qarsoona. Taas waxay tusinaysaa alla maaragtay cilmigiisa waasaca ah. Huwa alle alladii waa allaha yusawirukum fi larxaami, riximyaalka waa allaha idinku sawira kayfa yashaau, sida uu doono, yani lab iyo dhadig iyo mid qurxoon, mid fool xun, mid shaqiya, mid saciida, intaba suu doono. Huwa alle alladii yusawirukum, waa allaha jaangooya oo idinku sawira fi larxaami, riximyaalka, kayfa yashaau, sida uu doono buu alla idinkugu abuurayaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaahan asagaas ahayna ma jiro. Alcasiizu waa alla cizi iyo khalabo leh, alxakiimu ee haddana maamulkiisa iyo xikmaddiisu ay maaragtay wax kasta xikmad ayuu alla ku samaynaya, waa sugaya, waa maaragtay afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo sharcigiisa xakiim buu alla u yahay. Waa alla maamul wanaagsan, cizina leh oo wax ka adkaan kara ama ka haalib noqon kara isa jirin. Asagaasaa marka cibaadada mutaysta oo ah Ilaahay cibaadada iska lahaay.
Cid kale in loo leexiyo cibaadada ma mutaysato, maadaama Ilaahay uu idinku sawiray, idinku abuuray riximka sida uu doono, wax wax la wadaaga ma leh. Taas marka waxay tacriid u tahay ama maaragtay tasriix u tahay Ciisa bnu Maryam inuu yahay cabdun makhluuq, dadkan la sawiray inuu ka mid yahay, dadkan la sawiray oo sida bini aadamka loo taswiiriyo baa Ilaahay u sawiray. Ayagu laakiin waxay sheegteen nasaaro in maaragtay uu meeshaan wax ku leeyahay maamul, oo isagu uu yahay ina ilaah ama ilaah, waxaase sheegteen. Taasa la baabi'iyey. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaaثin dalikum allahu rabbukum lahu lmulku. Wax wax la wadaaga ma leh. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Huwa alla aladii waa allaha anzala calayka alkitaaba, kitaabka dushaada ku soo dejiye Nebi Maxamedow. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun aayaad muxkamaatun la sugay. Hunna aayaadkaas muxkamka ah umulkitaabi waa aslulkitaab, waa kitaabka asalkiisii aasaaskiisii, oo waa wixii axkaam ahay ama maaragtay ku saabsanaay xalaal iyo xaaraan, cibaado ku saabsanaay, xuduud ku saabsanaay, waa muxkam. Wa ukharu kuwo kale mutashaabihaatun, dadka ayay maaragtay dalaaladooda dadka qaarkooday ishtibaah ka gelaysaa ama ka dheeh gelaysaa oo aysan macnihii fahmayn. Huwa alle aladii anzala calayka alkitaaba, waa allaha kitaabka ku soo dejiye dushaada. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaatun, aayaad maaragtay dalaaladoodu ay waadix tahay oo muxkama oo wax maaragtay tashbiiha usan ku jirin ama iltibaas, waa muxkam. Hunna umulkitaab, kuwaasaana marka asal ah oo qur-aanku u badan yahay. Wa ukharu mutashaabihaat, kuwo kalena dadka qaarkood bay dalaaladooda iyo waxay tusinayeen iyo macaanidoodii baa ishtibaah ka gelayaa oo macnihii baan aad ugu caddayn. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaءa alfitnati waibtigaءa ta'wiilih. Faama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay ku jirta zayqun leexasho, xaqii ay ka bayreen oo ka leexdeen, fayatabicuuna waxay raacayaan kuwaas maa tashaabaha minhu, wixii isdhex galay oo tashaabuh uu ka dhacay. Maxay marka u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, balaayay raadinayaan, fitno ayay raadinayaan. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa iyo waxa aakhirka uu noqon doono ayay raadinayaan. Muxuu noqon doonaa marka dambe? Ta'wiilka yani tafsiirna waa noqdaa, xaqiiqatu shayna waa noqdaa, maa yauulu ilayhi waxa uu noqon doono. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Markii Nabiyullaahi Yuusuf uu riyooday oo uu yidhi innii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin, ru'yadaas goormeen la helay? Yacni maaragtay tafsiirkeedii markaan dambe oo ay u yimaadeen walaalihiis iyo waalidkii baa la helay xaqiiqat alamri iyo ru'yadii tafsiirkeedii. Faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtoodu leexashada ay ku jirto oo xaqii ay ka leexanayaan, fayatabicuuna kuwaas waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii qur-aanka ishtibaah galay kaasay raacayaan, ibtiqaa'a alfitnati, fitno iyo maaragtay baadi ayagoo maaragtay raadinaya oo dadka atbaacdooda inay ku dhumiyaanay rabaan, waxay rabaan inay bidacdoodan iyo waxaan ay wataan ay xujo uga dhigaan, sida nasaaraduba ay maaragtay leeyihiin yani Nabiyullaahi Ciise waa ibnullaahi wa ruuxun minhu, halkaasay la aadeen, ruuxun minhu bay la galeen.
Ilaahayna wuxuu yidhi in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi ina mahala ciisa cinda Allaahi ka mahali aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ayagoo raadinaya shaygan muxuu noqon doonaa, kaasna ilahay yaqaan wuxuu aakhirka noqon doono. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, midkaas mutashaabiha ah tafsiirkiisa iyo xaqiiqatu amrihi waxuu noqon doono ma oga ila allaahu, alla moogiy, cid kale oo fasiri karta male. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiila almutashaabih, ila allah. Saasaa fiican lagu istaago. Waraasikuunana jumlo markaa bilaabanaysa ay noqoto. Waraasikuuna kuwa ku xididaystay oo haabitiintaa fi lcilmi, cilmiga dadka ka salgaaray, yaquuluuna iyagu waxay leeyihiin aamanaa bihi, waa rumaynay annagu mutashaabihaas iyo muxkamkiiba, kullun mid kasta min cindi rabbina, dhammaantood xagga rabbi bay ka soo degeen, annagu waa rumaysannahay. Raasikhiintii, dadkii cilmiga ku sugnaay oo maarata asalka yani maarata fiican lahay waa kuwaas. Kuwan laakiin waa zayq baa ku dhacay, waa leexdeen. Waalraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga maarata ku sugan oo athaabituun, rusuukha waxa maaratay waa dad si fiican cilmiga uga buuxa. Yaquuluuna waxay leeyihiin raasikhiintaasu aamanaa bihi, waa rumaynay annagu muxkamkii iyo mutashaabihiiba labada waa rumaynay. Kullun min cindi rabbina, kullun min almutashaabih waalmuxkam min cindi rabbina, xagga rabbi buu ka ahaaday, sidaasna waa rumaynay annagu. Wamaa yadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga fiican la moogiye oo fahmaya macaanida iyo waxa loogu talagalay, dadkaas unbaa fahmaya. Wamaa yadakkaru, kuma waansamo arrinkaa la soo sheegay, ilaa ulul albaab, dadka caqliga fiican la moogiye, saliimka ah, waxaa fahmaya oo garanaya oo macaanida ku tadaburaya sidii yani wejigeeda ahayd, asxaabu alcuquul asaliima, dadka caqliga fiican iyo fahmiga toosan leh. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Weli raasikhiintii baa ducadii wata. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tusiq quluubanaa, quluubteenna allow ha leexin oo xaqa iyo islaamka ha ka jeedin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa kadib ilaahu ha leexin quluubteenna. Wahab lanaa, nasii oo noo hibee, min ladunka agtaada, raxmatan, naxariis noo hibe ilaah. Saas ilahay ku baryayaa. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa, quluubteenna ilaahu ha ka leexin hanuunka, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa kadib. Kuwii zayqa iyo iilashada ay ku dhacday oo tashaabuha raacay, kuwaas ilaahu ha naga mid dhigin ee qalbigeenna ilaahu ku sug iimaanka. Wahab lanaa, allow nasii oo noo hibee, min ladunka agtaada, raxmatan, naxariis. Innaka adiga, anta adiga, alwahaab, allihii hibayn badan baa tahay, waxbaa hibaysaa oo dadka siisaa, ugu deeqdaa. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi inaka laa tukhlifu lmiicaad. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi in allaha laa yukhlifu lmiicaad. Weli ducadii wataan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka mid soo ururinaya tahay, liyowmin, maalin baad u soo ururinaysaa, waa qiyaamada, laa rayba fiihi, yoomkaasoo shaki uusan ku jirin imaatinkiisa iyo inuu dhacayo. Ina allaha alle laa yukhlifu lmiicaad, alla wixii uu yaboohay kama baxo, khulfulwacdi ma jiro.
Xagga Rabbi bini aadamkaa ka baxa ballamada iyo wixii ay galaan, laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka asaga inay usoo laabanayaan oo lasoo jamcinayo oo qiyaamada laisku keenayo. Rabbanaa inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka ayaa soo ururinaysaa, liyowmin maalin baa soo aruurinaysaa, laa rayba fiihi, yoomkaasoo shaki ku jirin. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wixii uu yaboohay ma kama baxo, khulfulwacdi kuma dhacaya Alla. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shayئa wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tugniya canhum kama difaacayso, amwaaluhum xoolihii ay adduunyada ku tabceen, walaa awlaaduhum iyo carruurtii ay dhaleen, min Allaahi cadaabka alle shay-an waxba kama difaacayaan. Yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u daar. Wixii marka la siiyo adduunyada maal iyo awlaad, Ilaahay agtiisa waxba kama tarayaan mana badbaadinayaan. Walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha fi dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, lan tugniya ma difaacayso, canhum ayaga xaggooda waxba kama tarayaan, amwaaluhum xoolahoodii, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodii, min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba kama tarayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu waquudu naar, naarta lagu shiday, naarta xaabadoodii. Waquud waxaa la yidhahdaa wixii la shido. Hum waquudu naari, waquuduha annaasu waalxijaara, soo mahay? Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Kuwaan marka Ilaahay aayaadkiisa beeniyey iyo rususha alleh oo maaragtay waxyigii Ilaahay soo dejiyey beeniyey, carruurtii ay tabceen iyo maalkii ay tabceen waxba kama tarayaan, bal maalkii laftiisa lagu cadaabay. Wa ulaa'ika hum waquudu naari, naarta lagu shidayaa. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, kuwaan marka gaalada hadda joogta, da'buhum caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali fircawn, aali fircawn dhaqankii uu watay oo xaqa uu ka hor imaanayay oo kibir iyo uu ilaahnimo sheegtay, kibirkii baa ku jira iyo xaqdiidnimadii. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, kaas ay una hayaan. Ka da'bi aali fircawn, aalu fircawn dhaqankiisii iyo caadadiisii, da'bigu waa caada, dhaqankii ay hayeen iyo caadadii aalu fircawn bay la mid yihiin kuwan da'bigoodu, waladiina min qablihim iyo kuwa ka sii horreeyaba. Muxuu ahaa dhaqankoodu? Kadabuu biaayaatina, dhammaantood saas ahay, aayaadkeenni bay beeniyeen. Fa akhadahum allahu bidunuubihim. Sunnada ilahayna waata aayaadka ilahay qofkii beeniye, fa akhadahum allaahu, isla markiiba waxaa qabtay alla uu ku qabtay bidunuubihim, dembigii ay galeen oo xaqdiidnimadaa lagu qabtay. Wallaahu shadiid alciqaab, alla ciqaabkiisu alla u adag yahay. Markuu qof qabanayo wax asaga si uu u cadaabo, wax u cadaabaya ma jiraan. Ilaahay marka dembigii ay galeen oo ah aayaadka Ilaahay beeniyeen baa lagu qabtay. Wallaahu shadiid alciqaab, allana maarata ciqaabkiisu miduu adag yahay oo qofkii uu qabto Ilahay ma sii daayo. In Allaha la yumlii lilaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Mar haddii lagu qabto bis waa dhammaatay, fakasho ma leh, laakiin marka hore waa la daynayaa, waa la daajinaya. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannama wa bi'sa almihaad.
Halkan nimankii ahaa Yuhuudda baa waxay yidhaahdeen markii nebigu uu ka adkaaday Quraysh, Beder looga adkaaday, Banu Qaynuqaac gaar ahaan, oo niman maaragtay hubka sameeye ah, ayaa waxay yidhaahdeen: annagu ha noo maray Nebi Maxamedow, laa yaqurannaka min nafsika an qatalta nafaran min Quraysh kaanuu akhmaaran laa yacrifuuna alqitaala, inaka wallaahi low qaataltanaa la carafta annaa naxnu nnaas wa inaka lam talqa milana. Dhaar iyo bootay keeneen, waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, waxaa ku siray oo quruur kugu riday naftaada inaad dishay koox Quraysh ah oo maaragtay dagaalka aan aqoon, niman aan waxba aqoon. Haddaa annaga nala dagaalantid waxaa ogaanaysaa annagu inaan nahay dadkii, annagoo kalena lama kulmin. Markaasaa la leeyahay: qul waxaa ku tiraahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, adduunyada waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamana qiyaamada waa laydiin soo kulminayaa, wa bi'sa almihaad, gogol baa baas leh, meel la seexdo oo la goglado waa jahannama. Marka waa laga adkaaday, Madiina laga saaray ayagoo il xun. Qul waxaa ku tiraahdaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, kuwaas kaliya maaha, weligeeday socotaa haddii asbaabtii lala yimaado, ilaahay nasrigiisu waa diyaar. Satuqlabuuna, gaalay waa laydinka adkaan doonaa adduunyada, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, qiyaamadana jahannama laydiin soo ururinayaa, wa bi'sa almihaadu, gogol baa baas leh, jahannamadaas u baas leh. Qad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday muslimiinay aayatun, ama nimankaa laftigooda lagu leeyahay, qad kaana lakum aayatun, yahuuday calaamad iyo cibro ayaa leedihiin, fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysaa, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysaa, waa dadkii muslimiinta ahay, wa ukhraa fi'a kalena, koox kalena, kaafiratun waa gaala, yarawnahum, muslimiintu waxay u arkayaan, hum gaalada, milayhim labalaabkood, ra'ya alcayni, ish aragtideed. Laba tafsiiraa ku jirta. Ibnu Jariir Atabari isaga wuxuu doortay, wuxuu leeyahay mushrikiinta loo celinaya, yarawnahum yacni yara almushrikuuna yowma Badrin almuslimiina milayhim fi lcadad ra'ya acyunihim, oo Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay wixii ay arkeen in loogu gargaaro islaamka. Ayada taasna marka waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu noqonayaa muslimiinta waxay u arkayaan gaaladii inay labalaabkood yihiin sida maarata aragtida ah, taasna waa jirtaa. Qad kaana lakum, waxaa idii ahaaday yuhuuday, aayatun aayad, calaamad, fii fi'atayni, laba kooxood, iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu waa dagaalamaysaa, fii sabiili illaah, waddada allay ku dagaalamaysaa, waa muslimiintii, wa ukhraa mid kalena kaafiratun waa gaalad, waa mushrikiintii Beder. Yarawnahum, muslimiinta waxay u arkayaan, hum gaalada, milayhim labalaabkood, ra'ya alcayni, ish aragtideed. Marka la arko labalaab bay u arkayaan. Badarna yacni gaalada waxay ahaayeen ilaa taqriiban 1000 bay ku dhowaayeen, muslimkuna 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban, sidaan ku soo marnay yacni maaragtay ciddatu asxaabi, waxaan u jeedaa Jaaluud, Daaluudna intaas ahaayeen, qoladii Jaaluud ka adkaatay oo Nebi Daawud ku jiray intaasay ahaayeen. Marka maadaama 900 iyo waxbaa ka laabtay, intaas laakiin u badnaayeen, marka muslimiinta waaba saxba oo ayagu waa u arki karaan inay laba laab iyo saddex laabba waa yihiin. Marka la yidhaha 300 Iyo 10 iyo dhowr markii 1000 la yidhaahdo waa saddex laab ay noqonayaan gaaladii muslimka u yihiin. Laakiin gaalada markii ayaga loo fiiriyo yani waa ka yar yihiin muslimkaa yar oo waa kala fog yihiin. Wallaahu alla yu-ayidu waa xoojiyaa binasrihi, gargaarkiisa alla wuxuu ku xoojiyaa man yashaau ciduu doono. Waa kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah wama nasru ila min cindi illah. Ilahay baa nasriga iska haysta. Waxaa laga yaabaa dhowr boqol inay ka adkaato kumanaan, waana dhacday oo waa waaqac jira. Ghaswatu Mu'tata 3000 waxay ay dabada ka jeediyeen yacni 200,000 ciidan ku dhow, 100,000 wax isku dhow maaha. Marka gargaarka Allah haysta. Wallaahu yu-ayidu, alla waa xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man yashaau qofkuu doono buu alla ku xoojiyaa. Ina fii dalika arrinkaa la soo sheegay la cibratan, waxaa ku sugan cibro iyo aragsiin liuli lalbaab, dadka caqliga fiican leh, fahmi iyo basiiro iyo maaragtay cibra ugu sugan inay ku waansamaan, ku tusaale qaataan. Id yuriikahum allaahu waid yuriikumuuhum, suurat lanfaal soo maaha, waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya allahu amran kaana mafcuula. Yani ilahay iskugu talagalay kuwaana inay kusoo dhiiranaadaan oo maaratay u arkaan wax yar inay yihiin, markay soo galaanna in laga takhalluso. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar, dadka basarka iyo aragga fiican leh oo waa mu'miniinta waxa ugu sugan cibro arrinkaas la soo maray. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarfi. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka in loo qurxiyey waxa macmacaanka shahawaadka. Waxaas waxaa laga bilaabay haweenka, waxaa lagu xijiyey wiilasha, waxaa lagu xijiyey xoolihii, maalkii, dahabkii iyo qalinkii, waxaa lagu xijiyey fardihii, waxaa lagu xijiyey ancaam, geel iyo loodii, arigii, beertii aa u dambaysa. Waxaas o dhan marka waa shahawaadka dadku ay xaqa uga tageen oo ay maaragtay ku mashquuleen shahawaadkaas. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka, waxa u qurxinaya marka waa shaydaan. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum aa meelaha qaar ku timid. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda. Waxa naftu jeceshahay baa la yidhaha shahwa. Shahawaadkaas naftu ay jeceshahay dadkii baa loo qurxiyey min annisaa'i oo haween ah. Haweenka marka waa fitan bay mararka qaarkood noqon karaan oo lagu fidnoobayo, sida nebigu uu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Ugama tegin yacni gadaashayda balaayo uga dhib badan ragga haweenka. Waa lagu fidnooba marka. Wax alla waxa adduunyada fitan ka jira qayb bay ka yihiin oo maaragtay dadka lagu waalay, laakiin qasad fiican markuu jiro oo haweenkii lagu dhowrsanayo, yani ilaahay awlaadu kaa siinaya, waa maaragtay waa madrasa iyo yani jaamacad laga soo baxayo, markaas waa wax fiican. Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa fasaalixaatu qaanitaatun. Markaas ma aha fitno ma noqonayso, waa wanaag. Walbaniina wiilasha ayagana waa fitno iyo maaragtay shahawaadkay ka mid yihiin. Mararka qaarkood marka ziino iyo tafaakhur marka lagu faanayo way soo gelayaan. Mararka qaarkood oo nasligii in la badiyo Ummadda nebiga alayh isalatu salaam, dadka maaragtay raacaya Nebi Moxamed waxaa ummadaha iyaga ugu badan. Tasawaju waduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Dhankaas marka laga fiiriyana waa wanaag. Waalbaniina, wiilasha, waalqanaatiiri, maalka, almuqandarati la jamciyey, min adahabi waalfida, oo dahab iyo qalin ah. Maalka isagana wuxuu noqonayaa markii faan iyo kibir iyo maaragtay in wax lagu gumaysto loo sameeyo oo Ilaahay xaqiisa laga gudan waayo, waa ziinadaas lagu fidnoobayo. Markii qurubaadkii iyo silatu raximkii iyo wixii wanaagsanaay qofku uu ka gutana oo wujuhdii khayrka wax ku bixinayo, waa lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, nicma almaalu saalix lirajuli saalix bay noqonaysa. Maal wanaagsan nin wanaagsan ku fiican yahi. Waalkhayli almusawamati, iyo fardihii la calaameeyey. Waalqanaatiiri waa amwaashii. Alqanaatiir waa alamwaal almuqandarati la jamciyey, xoolihii la aruuriyey, min adahabi waalfida, oo dahab iyo qalin ah. Waalkhayli almusawamati, fardihii la calaameeyey oo fardo maaragtay aada loo sharxay. Waalancaami, xoolihii oo geel iyo lo iyo ari, nicmoolaydii. Walxarhi, beertii oo ayadana maaragtay fawaa'id fara badan laga helayo oo marna noqonaysa fitan, marna noqonaysa wax fiican. Beerta haddii la abuuro oo qofku wax fiican uu ka bixiyo, xataa wuxuu nebigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, wixii ay xataa cunaan shimbiraha ajar buu qofku ka helay, xataa wixii laga xado ajar bay u tahay. Walancaami, maaragtay nicmoolaydii, xoolihii waa geeli, loodii, arigii. Walxarfi, beertii. Daalika intaa la soo sheegay mataacu lxayaati, nolosha raaxadeedii way, addunyaa ee dhow ama addunyaa liidata. Marka aakhiro loo fiiriyo waa iska liidataa. Dalika mataacu alxayaati addunyaa, intaa la soo sheego shahawaadka waa mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee dhow mataacdeedii, raaxadeedii waa ziino baaba'aysa. Wallaahu cindahu, alla agtiisa waxaa ah xusnu lma'aabi, marjic wanaagsan iyo laabasho wanaagsan oo baaqiyaatu saalixaad qofku hadduu samaysto meeshaas u laabanay. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, yani noqosho wanaagsan baa alla agtiisa ah. Wallahu aclam.